الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maanta anigu waxaan ahay Khaliif Cumar Maxamed oo ah duqi ree Haaruun, ugaaska ahaa ee geedka Cawdaaq jooga. Maantana waxaan joognaa Warable yaan joognaa. Waxaan mahad u celinaynaa madaxdii maanta imaatay meeshan: Gavana Cali Bunow Qorone, Xaaji Mahad Kunno, Cabdiraxmaan Sheekh Qorme, ma MCA Garissa, wixii madax oo dhan oo imaaday, culummadii yaan mahad u celinaynaa. Mahaddaa iida eh waxaa celinhayaa anoo afka ree Haruun ku hadli, sharaf, anoo af Cawda ku hadli oo kii ree Haruunna ku hadli ayaa ree Warable aan ku hadlayno. Waxaan sheegaynaa in arrintaas iida eh maanta waxaa jirtaa wax yar oo maanta meeshan ka dhace. Middaa iida ehna maanta meeshan ka dhacde, haddaanoo ree Warable ama duqoodii aan ahay, arrintaa iidee annag ma wadanno, raalli kama nihin. Waxay ahayd arrin meel kale ka imaate oo subaxan nagu soo darsantay. Tolkii ree Warable waxay mahad u celinayeen dowladdooda, waxay mahad u celinayeen muxuu ah Xaaji Mahad Kuno, waxay mahad u celinayeen Cabdiraxmaan Sheekh Qorme. Maxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu dowladdaana kor ka dhigo. Gafanaha waa sharaf buu nala joogaa, wiilka annagii way waxaasayta ku dhacay asagana maxaan rabnaa inay asagii dowladdiisa raalli ay ka ahaadaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u sheegi annagana gafana si fiican buu noo wanaajiyey. Afartii shay ee aan ka codsanne afartaba uu noo ballan qaaday. Taasay iida ehna Allaha ku guuleeyo, dowladdiisana tu sharaf leh oo jirto Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ani magacayga waxaa waye Yuusuf Xareed. Waxaan u malayni martidii maanta noo imaataan u mahad celini Mahad Kunno, Cali Bunow Qorone iyo dhammaan dadkii wataan u mahad celini, Heeshe Cabdiraxmaan Sheekh Qorme. Mahad Ilaahay baa u sugan. Maanta marti sharaf xalfad fiican baa madrasada maanta laga gooyay xarigga. Taa mahad weyn baan u celinaynaa. Tay kale, arrintii yareedoo dhacday, arrintii yareedoo dhacday waxaan raalli ka ahayn maaha, waxaan raalli ka ahayn maaha. Waa wax kor ka socday, waa wax kor laga soo dirsaday. Sidaan u filanayna annaga had iyo jeerba annaga waxaan garab taagannahay Cali Bunow Qorane. Mar labaad, mar saddexaad waan garab taagannahay. Intaan watana waa intaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Ibraahim Cabdi Macalin ah, reer Warable ah, waxaan mahad u celinaynaa dowladda sharafta leh ee noo imaatay maanta, dowladda sharafta leh ee noo imaatay maanta. Hase waxaan mahad gooni kale u celinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Korme iyo Musey Mahad Kunu Roble oo sharaf aad mahad aan ugu celinayno, anigoo afkii Warable ku hadlahayo, sababtoo ah madrasada kulley waad aragtiin intay dhan tahay, waa lix galaas. Haddana waxaan ka codsanaynaa oo kale afar galaas oo kale Xaaji Mahad inuu noogu daro. Ilaahay cimrigiisana ha dheereeyo. Si fiican buu noogu waxeeyey maanta dhiisas kale oo hadda ilmaha dhulka inaga fadhaana, asagana waxaan u sheegaynaa dhiisas kale inuu noogu daro Xaaji Mahad Kunno iyo Sheekh Cabdiraxmaan Korme. Khayr Allaha siiyo sheekh. Waa sidii hadday laga sheegahayo sheekh muxuu ah Xaaji Mahad bidhaanta magaca mooyaane wax arkay hadda kale wuu yar yahay dadku. Ilaa maanta si fiican baa loo arkay Warable. Reer Warable haddaan nahay, reer Warable, khayr Allaha siiyo Xaaji Mahad Kunno ee madrasada uu noo dhisay. Waxaana ka codsanaynaa dhees kale inuu noogu daro Xaaji Mahad iyo wadaadkii Sheekh Cabdiraxmaan Korme. Mahadkaasaan u celinaynaa. Waxaa imaaday gafanaha annaga Cali Bunow Qorane, sharaf buu noo mudan yahay. Martiqaadkii maanta aan u samaynay iyo fadhiga uu noogu imaaday mahad buu ku sugan yahay. Arrimihii Warable maanta ee dhibkiina quseeyena waan ka hadalnay. Wuu noo sheegay inuu qaban doono shan bacdi beri, muxuu ahaa, bil bacdigeed inay Warable biyaheed ay bannaanka imanayaan buu noo sheegay. Mahadkaasna mudanaha annaga waan u haynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninku Alla gaarsiiyena muxuu ah reer Warable waxaan doonaynaa inaan sarwaale yaryar u gashanno. Ballamihii uu noo qaadana wuu noo samayni. Ay one ay tahay muxuu ahaa biyaha, two ay tahay macallim ay tahay, Tirihii ay tahay isbitaal inta uu noo ballan qaaday. Sidaa aawadeed buu ku mahadsan yahay, sharaftaasaan u haynaa, khayr Allaha siiyo, dowladdaanadaan ku garab taagannahay, taasaad ogaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa waa Yuusuf Aadan Duubow. Waxaan ka mid ahay odayaasha reer Warable. Waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo xafladdii magaca iyo maamuuska laheyd ee maanta meeshan ka dhacday. Ma aragtay xeer oo maanta ma aragtay madarasadan Warable Mahad Kuno MK iyo Sheekh Cabdiraxmaan ee ma aragtay noo soo qalqaaliyeen intaas xafladda soo socotay iyo wax ma aragtay waxqabashadii weyneyd xafladda ay qabteen ayaan ma aragtay mahad ugu celinaynaa 99%. Waxaa keli oo naga dhiman keekiya. Waxaan codsanaynaa madaxdaas magaca leh ee sharafta leh ee intaas ma aragtay noo soo qabatay oo madarasadan hantidooda iyo xoolahooda u hureen oo intaasoo khayr oo fara badan ka soo qayb qaateen inay gambaradii ma aragtay noogu daraan ayaan ma aragtay ka codsanaynaa. Tan labaad, waxaan mahad u celinayaa gafanahanaga oo ma aragtay martay sharaf ku ahaa maanta Warable, oo Warabla noogu imaaday, oo asagana ma aragtay maanta soo ajiibay oo madrasadan qeybihiisa ma aragtay ballanqaadyo badan magaalada u ballanqaaday ayaan asagana mahad u celinaynaa. Waxaan leenahay gavana Cali Bunow Qorane, soo dhowow. Magaaladan waa magaaladaadi, dadkan waa dadkaadi, meeshan waa reer Warable. Warable markaad imaato habeen iyo maalin wakhtigaad doontaad imaan kartaa, saacaddaad doontaa imaan kartaa, cid aa ma aragtay kas u soo maraysana ma jirto. Waxaan ku leenahay gavana, soo dhowow. Waxaan kaa codsanaynaa ballanqaadihii aad noo ballanqaadayn inaad noo fuliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee maanta noo imaatay ee Warab la imaatay. Aadaan u soo dhawaynayaa Gafane Cali Bunow Qorane. Wallaahi ilaa mahad kuno Cabdiraxmaan yaan u mahadnaqahayaa, maadaama ayadoo qabyaaladda ay naga tageen oo ayagoo noo dhammaytirin si aan ku dheragno noogama aysan tegin, annagoona ka dhergin sheekadoodii ay noo dhammaanin ayay naga kala tageen. Siduu wax u dhacana wallaahi waxaasaa dhici karaa ma dhihi kari yaa dhacay. Martidii sharafta laheed, culummo leh, caamo leh, saqiir leh, kabiir leh, cimri leh, cardu leh, waan soo dhawaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.